Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Waxaynu ku guda jirnay baabkii maalayansarifka uu sheekhu kaga hadlayey. Waxaynu soo qaadanay ciladii koowaad ee jamaca ama siiqatu muntaha aljumuuc. Waxaa kalooynu soo qaadanay wasnu ficilka iyo waxa looga jeedo, iyo cadliga oo ciladii saddexaad ahayd, iyo noocyadiisa, iyo mid kasta cilada kale uu sii raacayo. Waxaynu ka bilaabaynaa cilada afraad. Waxa uhi musanifku raximah llah: wa ama ata'niisu, ta'niidkii miyaa, fa huwa ta'niidku calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood mid ku dul sugan weeyaan. Ta'niithun bilalifi, alif iyo in wax lagu dhadigeeyo, wa ta'niithun bitaa, ta in wax lagu dhadigeeyo, wa ta'niithun bilmacnaa, iyo taaniith xagga macnaha ah. Fataaniiu bilalifi, alif in wax lagu dhadigeeyaa, yamnacu wuxuu diidaa asarfa, tanwiintii buu diidaa, mutlaqan, iyadoon loo la kala qaadaynin. Isagaa sii fasiro, wuxuu uhi: sawaaun waxa isku mida, kaanat ahaataya alalifu aliftu maqsuuratan mid la soo gaabiyey, ka xublaa wa mardaa wa dikraa oo kale, aw kaanat ama ahaataya mamduudatan mid mamduudo ah, ka saxraa'a oo kale, wa xamraa'a oo kale, iyo wa Zakariya oo kale, iyo wa ashyaa. Wa haadihi alcilatu, ciladani alta'niith bilalif, hiya waxa weeye alcilatu ciladii athaaniyatu labaad ee min alcilatayni, labadii cilo xaala ay ka ahaatay, labadii cile allatayni labadaasiba kullu waaxidatin mid kastoo ka midi, kullu waaxidatin mid kastoo minhumaa labadooda ka midi, tamnacu ay diidaysay, hiya oo ciladaasi asarfa sarfiga ay diidaysay, waxdaha keligeed, oo taquumu ay istaagaysay, hiya oo ciladaasi maqaama alcilatayni, laba cilo booskooda ay istaagaysay. Wa ama taaniiu, taaniidkii miya, bitaa'i ta wax lagu dhadigeynayay, fa yamnacu wuu diidaya asarfa, sarfiga iyo tanwiinta waa diidaya, maca alcalamiyati, calamiyada markuu raaco, sawaaun waxaa isku mida, kaana ahaaya taaniid bitaagaasi calaman calam, calamkaasoo limudakarin mudakar u sugnaaday, ka Talxata sida Talxa oo kale, aw limu'anathin ama mu'anath u sugnaaday, ka Faatimata oo kale. Wa ama taaniiu, taaniidkii miya, taaniidkii almacnawiyu macnawiga ahaa, fa huwa taaniidka macnawigii kata'niisi bitaa'i, waa sida taaniisu bitaagii oo kale, oo fa yamnacu waa diidaya maca alcalamiyati, calamiyada marka uu raaco, laakiin hase ahaatee bishardi, shardi la shardinayuu diidaya, an yakuuna inuu noqdo alismu ismigu zaa'idan mid ka siyaadsan calaa alaaati axrufin, saddex xaraf mid ka siyaadsan, ka Sucaada oo kale, aw hulaaiyan ama uu ahaado hulaai, saddex xaraf mid ka kooban, hulaaigaasoo muxaraka alwasadi, xarafka dhexe uu xarakaysan yahay, wadaalika tusaale ka saqaro oo kale, aw saakina alwasadi, aw kaana ama uu ahaado hulaaiyo, hulaaigaasoo saakina alwasadi, wasadkiisa iyo xarafka dhexe uu sukunsan yahay, acjamiyan laakiin acjami ah oo aan carabi ahayn, wadaalika ka juura oo kale weeye. Aw manquulan ama uu ahaado mid laga soo naqliyey hulaai, laga soo naqliyey min almudakari mudakar ila almu'anathi mu'anath loo naqliyey, kamaa wadalika xaasilun, arrintaasina waxay xasilaysaa kamaa sidiiyo idaa samayta haddaad ku magacowdo imra'atan gabadh aad u bixiso bizayda, gabadha haddaad Zayd u bixiso. Fain lam yakun haddii aanu jirin shuruudaasi shay-un min daalika, shuruuda wax ka mid ah haddii aanu jirin, oo intaasoo shuruudaba la waayo, taaniidkuna uu yahay taaniid macnawiya, ka Hindin sida Hinde oo kale, ama ka Hinda, labadaba waa la odhane, wadacdin ama wadacda, jaaza waxaa ku bannaan asarfu in la tanwiiniya waa ku bannaan tahay, wa tarkuhu in laga tagaana waa ku bannaan tahay, wa huwa tarkiga iyo ka tegitaanku alaxsanu ka wanaagsan weeye. Waay, waxaynu ku guda jirnay mawaanicdii sarfiga diideysay. Mawaanicda sarfiga diideysa waxaynu soo marnay qeyb ka mid ah. Waxaynu iminka bilaabaynaa kii afraad, kaasina waxa weeye ataaniith. Taaniithku waa dhadigeyntii, ama waa dhadigii weeyaan, waa did wuxuu ka soo horjeedaa mudakarnimadii iyo tadkiirkii ayuu ka soo horjeedaa. Taaniithku saddex qaybood buu u qaybsamaya. Saddexdaa qaybood waxay yihiin: kelmaddani waa ta'niis marka lagu leeyahay, lafdi ahaan inay ta'niis tahay, oo ta'niiska inagii soo marno waa cila tarjicu ilaa allafdi, soo ma xagga lafdiga u noqonaysa. Ta'niiskaasi saddex buu u qaybsamaya. Ta'niithun bilalif, waxay xagga dambe kaga taallo alifu ta'niis oo lafdigaasi mu'anas uu ku noqday alifu ta'niis.
Ama inuu yahay mid ay taa u taaniith ugu dambayso, taaniithun bitaa baa kaana la dhaha, oo taa u taaniith ayaa ugu dambaysa. Ama inuu yahay ta'niithun macnawiyun, magacanba inay iska leeyihiin cid dumariya iska leedahay, oo xagga macnahaba uu kaa tusinayo ta'niith iyo dhadig uu kaa tusinayo mar alla marka la sheegaba. Saddexdaa qaybood buu ta'niithkii u qaybsamaya: mid ku ta'niith garoobay lafdigiisu uu ku ta'niith garoobay alif, iyo miduu lafdigiisu ku ta'niith garoobay oo ku dhadigaroobay muxuu ahaa ta, iyo mid xagga macnaha marka horeba ka ahaa mu'anas ka ahaa. Saddexaasuu ta'niithkii u qaybsamaya. Saddexdoodaaba markaa siday bal sarfigii noqonayaan iyo marka tanwiintii la tanwiininayo ay noqonayaan ayuu markaa ka warramay. Tusaale hadday saddexdooda ka bixinno iminka, tusaale ahaan Zakariya oo kale waa taaniith. Macnaheedu ma aha dee magaca muxuu ahaa wuxuu tusinayaa mu'anathe, dee nin baaba magaciisa la idhahaa sooma, laakiin lafdigaasaa muxuu yahay? Ta'niith, mid dhadiga weeyaan, oo wuxuu dhadig ku noqday waxa ugu dambaysa alifu ta'niith, welibana mamduudadii baa ugu dambaysa, aliftii ta'niithka ee mamduudada. Alifta waxaa la odhanayaa maqsuura haddii calaa shakli lyaa loo qorayo, qaabka yaad oo kale. Haddii sidii calaa shakli lhamza loo qorayana waxaa la odhanayaa mamduuda baa la odhanaya. Waay, taaniis bitana waxaa u tusaalaa Faatima oo kale. Faatima, dee Faatima waa mu'anas lafdigaasi, waxaana mu'anasnimadiisa ku tusinaya inay ugu dambayso taa ta'niith, inay ugu dambayso maxay? Taa ta'niith. Xamza ayaa lamida, isaguna waa mu'anas xagga marka la eego lafdiga. Marka la eego taaniidka qeybta saddexaad waa mid macnawi ah, lafdiga kama muuqdo wax ta'niis gareeya, laakiin xagga macnaha loogu talagalay, cid dhadiga loogu talagalay. Tusaale ahaan Sucaad oo kale. Sucaad dee lafdigii imanka kama muuqato, alifu taaniisna kama muuqato, taa-u taaniisna kama muuqato, laakiin waa gabadh magaceed dee magacaas soo ma? Waa taaniis macnawi oo dumarkaa dee magacaasi loo bixiyaa. Waayo, taaniiska noocaas haddaba saddexdaa qaybood noqday. Ka koowaad waa attaaniis bilالif. Attaaniis bilالif waa hadday kelmaddii ugu dambayso alifu taaniis. Waxaa isku mid a ahaataya alif maqsuura ama mid mamduuda. Waa ka kugu yidhi mutlaqan, sawaaun kaanat alalifu maqsuura aw kaanat mamduuda, ama ahaato mid maqsuura ama mid mamduuda. Labadaba haddii ismiga ay alifu ta'niis ugu dambayso wuxuu noqonayaa maalaayansarif. Maanica u diidayaana waa alifu ta'niiskaas. Waa maxay alifu ta'niiska ama ta'niis bilalifkaas weeyaan? Oo iminka isagoo aliftii ay maqsuuro tahay waxaa u tusaale xublaa iyo mardaa iyo dikraa. Saddexdooduba waa saddex lafdiyo mu'anatha ama ta'niis uu bita uu ku jiro. Waxaa kula mida laylaa baa kula mida, wahaakada saasuun u sii wad. Mamduudaduna waa la midoo saxraa'a iyo xamraa'a iyo Zakariya iyo ashyaa iyo kuwa la midkaa, dhammaantood waa maxay? Mu'anath bialif, alif ahe uu ku dhadigoobeen. Tusaalayaashooda waxaa u tusaala waxaa tirtay marartu bilayla wa Zakariya, waxaan soo maray Leyla iyo Zakariya. Waay, Layla waa taaniis bilalif soo ma? Welibana aliftu waa maxay? Mamduuda mise maqsuura? Waxa weeyaan maqsuura. Zakariyana waa maxay? Mamduuda weeyaan. Labadooduba waa laba kelmadoodoo mu'anatha, labadooduba way jaran yihiin. Haddana lama jarayo oo kasre laguma jaraye, fatxa lagu jaray. Oo bileyla waxaa odhani ba'du waa xarfu jar, laylana waa ism majruur bilba wa calaamatu jarihi fatxa sooma, waa niyaabatan can ilkasra. Walmaanicu lahu min asarfi alta'niiu bilalifi. Waxa uu diidaya waa maxay? Taaniiu bilالif. Wahaakada Zakariyana waa saas oo kale. Tusaalayaal kalena dee Qur-aanka waabay kusoo arooray sooma? Dalika dikra lildaakiriin, dikraa, calima an sayakunu minkum mardaa oo kale. Laa tas'alu can ashyaaa. Can ashyaa, can ashyaa markaad icraabayso maxaad ohanaysaa? Can waa xarfu jar, ashyaana waa maxay? Ismun majruurun bican wa calaamatu jarihi ha kasra soo ma? Fatxatun daahiratu cala akhirihi niyaabatan can ilkasra Liannahu ismun maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alta'niiu bilalifi. Waay, wahaakada inaha baqaratun safraau. Ha tanwiinin oo safraaun ha odhanin, waayo ma aqbalayso maxay? Tanwiinta ma aqbalayso. Dhammaantood waxaasoo dhan waa maxay? Mamnuucun min asarfi. Maanica u diidayaana waa alifu ta'niidka, teeda maqsuurada iyo teeda mamduudada. Haddaba ciladani waa cilada labaad ee aan marnaba cillo kale u baahan. Soo jamacu muu ahayn cilladii koowaad een cillo u baahnayn? Tanina waa cillada labaad ee cilooyinka ka mid a ee aan waxba u baahan. Keligeed bay diideysaa maxay? Ta'niidka diideysa, waxaan u jeedaa sarfiga diideysa. Waa alta'niiu bilalif. Ta'niis oo dhan maaha, waa alta'niiu bilalif. Keligiibuu diidayaa sarfiga, uma baahanayo cillo labaad oo raacan. Sidaa laajigeed waa ka kugu yidhi: wa hadihi alcilatu hiya alcilatu athaaniya min alcilatayn allatayni kulu waaxidatin minhuma tamnacu sarfa waxdaha wa taquumu maqaama alcilatayn. Iyadaa labadii boos halkooga istaagaysa, labada cillo booskoogii halkooga iyadaa istaagaysa. Waay, taa waa la fahmay soomaha? Taaniis bilalif wuu iska fududi. Taaniidka nooca labaad waa altaaniisu bitaa, in lafdigani uu dhadi ku noqday inay ka ugu dambayso wixii loo yaqaanay taw taaniis, taw taaniis. Waay, isaguna sarfiga waa loo diidaya, mamnuuc min asarfi buu noqonayaa lafdigaasi taw taaniis ugu dambaysa. Waxaa isku mida lafdigan taa taaniisku ugu dambaysaa ha noqdo miduu iska leeyahay mudakar ama ha noqdo miduu iska leeyahay mu'anas. Mar haddii lafdiga ay ugu dambayso taa taaniis, waxaa loo diidaya isagana sarfigii iyo tanwiintii waa loo diiday. Tusaale isagoo mudakar leeyahay waxaa u tusaale ah Talxa. Waxaa odhanaysaa marartu bitalxata, ha odhani bitalxati, soo ma? Liannahu waa mu'anath bitaa. Waay, wahaakada Xamza ayaa u tusaalaa iyo kuwa lamidkaa. Isagoo mu'anath leeyina Faatima ayaa u tusaala. Mar haddii kelmaddii ugu dambayso ta'niis bitaa iyo taa taaniis ay ugu dambayso, mamnuuc min asarfi buu noqonaya. Waay, haddaba ciladan taa taaniis bitaa, waxaan jeedaa ataaniisu bitaa, waa cilad xagga lafdiga u noqonaysa, sooma? Waxay iyadu raacaysaa cilad labaadoo xagga macnaha u noqonaysa. Ila wa inaga nidhi cilooyinka keligood wax diidaa waa laba keliyo, labadiina way naga soo dhammaadeen, soo ma? Waa taaniis bitaagu waa inuu raaco markaa cilad labaadoo u diidaysa. Cilada labaadee u raacaya waxa weeye calamnimadii, in magacan cidi iska leeda magacaas markaa ama ragaa lahaadaan ama dumar ha lahaadaan. Calamnimo waxaa laga wadaa calamiyadii, shaksi cid cayiman. Way noo iman doonaa baabu macrifati calaamaad markaynu gaadhno baabulmacrifa wanakire wuu inoogu iman doonaa. Calamnimadu waxa weeyaan magaca cid shaksi gooniya ay leedahay. Sida tusaale ahaan iminka Talxa, dee nin gooniya la idhahaa, sooma? Xamza, Faatima, dhammaantood maxaa la idhahdaa? Cid gooniya, sooma? Caaisha, haakada. Waay, Cubayda iyo kuwa lamidkaa. Can Dalxata ha odhanin, can Dalxati ha odhanin, iska ilaali. Waay, markaa markaad icraabaysa maxaa odhanaysaa? Can Dalxata. Cantu waa xarfu jar, Dalxana waa maxay? Ismun majruurun bican wacalaamatu jarihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi niyaabatan can ilkasri liannahu ismun maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi altaaniiu walcalamiya, sooma? Altaaniiu bita walcalamiya. Waxa u diiday waa labadaas, taaniis bitaagii iyo calamnimadii, labadaasaa u wada diiday. Kaasina waa kaas. Taaniidka qaybta saddexaad waa altaaniiu almacnawiy. Lafdigan kuma jiro alifu ta'niisna kuma jirto, taa-u ta'niisna kuma jirto, laakiin macna ahaan buu yahay lafdi ku tusiya ta'niis ku tusiya. Soo waadix maa? Oonay raggu lahayne dhadigu uu leeyahay. Kaana ta'niisu waxaa la idhahdaa almacnawi. Ta'niis macnawigaasi isaguna waa ka ta'niisi bitaa buu sheekhu wuxuu la mid yahay ta'niisu bitaa, oo halkuu kala mid yahay? Fayamnacu maca alcalamiya, cilada uu raacaya ah calamnimo. Cilada labaad ee uu raacaya maxay ah? Calamnimo. Sidii ta'niisu bitaaguba uu calamnimada ula diidayay sarfiga, ayuu sidoo kale ta'niiska macnawigiina uu u raacaya calamnimada uu u raacaya. Laakiin kan shuruud buu leeyahy. Kii hore shuruud muu lahayn, soomaa? Taaniis bitaagu kani shuruud buu leeyahy. Shuruuddaasina waa shuruud isdaba taalla, oo haddii ka hore la waayo ta labaad loo guurayo, haddii ta labaad la waayo mid saddexaad looga guurayo, haddii ta saddexaad la waayo mid afraad looga guurayo, haakada. Haddii intaba la wada waayona wax kale la samaynayo. Waayo, shuruuddaasi waa isdaba taallaayo. Shardiga koowaad waxa weeye inuu ka siyaadsan yahay lafdigan mu'anaskii, inuu ka siyaadsan yahay saddex xaraf. Sida tusaale ahaan Sucaad oo kale. Sucaad waa lafdi waana mu'anas, soo maha?
Ma mu'anath bitaaba, ma ta'niith bitaaba mise ayaa ku sugan, mise ta'niith bilalif, mise waa ta'niith macnawi? Macnawi, soo ma? Dee waayo dumarkaa loo bixiyaa, nin lama idhaha Sucaade, soo ma? Dumarkaa loo bixiya, waa ta'niith bitaa. Waay, waa ta'niith macnawi. Ta'niithka macnawigii wuxuu ka ziyaadsan yahay saddex xaraf. Soo saddex xaraf kama ziyaadsana? Saddex xaraf uu ka ziyaadsan yahay. Waxaynu odhanaynaa waa maalaayansarif. Oo muxuu maalaayansarif ku noqday? Waa mu'anath macnawiya, calamna ah, labadaa cilla u diiday. Oo iminka tusaale ahaan waxaa odhanaysaa marartu bisucaada, baadu waa xarfu jar, sucaadana waa maxay? Ismun majruurun bilba wa calaamatu jarihi fadxatun daahiratun cala aakhirihi niyaabatan can ilkasra, soo ma? Liannahu ismun maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waltaaniiu almacnawi. Waxa uu diiday waa calamnimada iyo taaniifka macnawigaabaa u diiday. Waa shardiga koowaad. Waay, waxaabuu noqon waayey saddex xaraf uu ka badnaan waayo, saddex xarafuu noqday. Shardi kale inuu ka guurayn waa inuu noqdo hulaathiyan muxaraka alwasat. Waa mu'anath laakiin waa hulaathi muxaraka alwasata, dhexda ka xarakaysa oo xarafka dhexe ayaa xarakaysa. Waay, sida tusaale ahaan saqara oo kale. Saqara, saqara waa ismi iyo calam ay iska leedahay dabaqa min dabaqaati jahannam, dabaqad ka mida dabaqaadka jahannami uu ka mid yahay, ay ka kooban tahay. Ismigan haddaba waa mu'anath macnawiya, mu'anath macnawiya, laakiin saddex xaraf kama ziyaadsanay. Waa imisa? Waxa weeyaan saddex xaraf weeyaan, soo saa maa? Waa saddex xaraf. Waa saddex xaraf. Saddexdaas xaraf waxaa shardiya inuu yahay ka dhexe mid xarakaysan. Saqare markaa ma yahay mid xarakaysan? Oo maalansarif baynu ka dhigan. Oo adiga arkay oo aayadda maa salakakum fii saqara, eg, fii saqari lama odhan, maxaa la yidhi? Fii saqara. Fii waa xarfu jar, saqarana waa maxay? Ismun majruurun bifii wa calaamatu jarihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi niyaabatan can ilkasri liannahu ismun maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wataaniisu almacnawiy, haakada. Waay, wuu noqon waayey, waa saddex xaraf, kii dhexena ma xarakaysna, waabuu sukuunsan yahay. Sida tusaale ahaan juura oo kale. Juura waa ismi iyo calam uu leeyahay beled ku yaalla Faris. Beled ku yaalla maxay? Faris. Farisna waa Iiraan iyo dhulka kaag dhowdhow baa la isku dhahaa maxay? Faris. Dee mana aha maxay? Carab ma ah, waa maxay? Acaajim weeyaan. Waayo, haddaba waxaynu odhanaynaa shardigii waynu ka soo gudbaynaayo saddex xarafuu noqday. Saddexdii xaraf waxaynu eegaynaa inuu dhexda ka xarakaysay, soo maa? Juurkana iminka dhexda kama xarakaysa. Waa inaynu kas uu noqdo mid aan dhexda ka xarakaysnaynoo dhexda ka sukonsanoo, laakiin ay marka hore acaajim iska lahaan jirtay, kadibna carabi ay isticmaashay oo soo raratay Carabta. Markii dambe dee haba ahaado magac ay acaajimtu iska lahayd, waa la soo rarayo, carabtii baa isticmaashay. Marka asalkiisu muxuu ahaa? Manquul min alacaajim, soo maha? Mid laga soo raray xagga acaajimta. Isagana maalaayansarifuu noqonay lihiqal fii lisaani alcarab, culayska uu ku culus yahay carabka, Carabta darteed, siduu carabka ugu yar culus yahay. Juur uu yar culus yahay, soo maha? Waayo, waxyaabaha tusinaya innagu inaynu carab nahay, sooma? Wax kastoo carabtu ay yidhaahdeen uu carabku ku culus yahay, innagana carabkeenu uu ku culus yahay. Waayo, markaa Soomaalida waa iska carab weeyaan. Juur markaa la soco, isagana maalayansarifuu noqonaya. Oo muxuu ku noqday? Dee ta'niis baa ku jira macnawiya iyo calamnimo iyo calamnimo. Waayo, intaaba ismigii wuu inoo noqon waay. Sida tusaalahaan Hindun oo kale. Hindun haddaynu eegno afar xaraf miyay tahay? Saddex xaraf miyay ka siyaasantaan ujeedaa? Maya, waa saddex. Waayo, miyay tahay muxarak alwasat, dhexda mid ka xarakaysa? Maya, sooma? Waayo, miyay tahay saakinulwasat laakiin acaajimtu ay lahaan jirtay? May, carab baa iska leba. Waay, cafwan, malaha waxaan ka booday shardi aw manquulan, ha, manquulan taasaan ka booday. Waay, Shardiga afraad ee loo soo daadegaya waa manquulan min almudakar ila almu'anath. Waa sida Zayd oo kale. Zayd waa saddex xaraf oo afar kama ziyaad, saddex kama ziyaadsana. Shardigii hore waa laga waay. Muxarak alwasadna ma aha, acjamina ma aha. Laakiin iminka shardi kale aynu ka helayo, Zayd magaca rag ba iska lahaan jiray, soo maha? Waa magaca rag. Gabadh baynu bixinay, gabadh baynu nidhi Zayd baa lagu idhaahdaaba, maalayansarif baynu ka dhigana oo marartu bizayde baad odhanaysa. Haddaad bizaydi tidhaahdo dee nin weeyaan, lakiin haddaad bizayde tidhaahdo waa maxay? Gabadh waayo. Oo bizayde baadaas waa xarfu jar, zaydna waa maxay? Ismun majruurun bilba wa calaamatu jarihi alfatxa. Marka maanica diidayaana waa calaminimada iyo taaniidka macnawiga, oo dee maanta gabadh buu tusinaya, taaniid macnawi saasuu ku noqon, macnuhu gabadh ku tusinaya. Laakiin waa maxay shardigii? Waxaa laga helay inuu ahaa marka hore asalku mid mudakar leeyahy, waa manquul min almudakar ila almu'anath. Waxaa laga soo raray mudakar, waxaana loo soo raray xaggee? Mu'anath baa loo soo raray. Waayo, afartaa shardi haddii laga waayo, ismigii maalayansarifna waa laga dhigi karaa, munsarifna waa laga dhigi karaa. Sida tusaalehaan Hindun oo kale. Hindun waa magac dumar, soo maha? Waa taaniis macnawide. Waayo, saddex xaraf miyuu ka ziyaadsan yahay? Maya, waaba saddex. Miyuu ka dhexe xarakaysan yahay? Maya, waaba sukunsan yahay. Waayahay, ha sukunsanaadee, acaajimiyey lahaan jirtay? Maya, acaajibnama lahe, carabbaaba uu yahay. Waayahay, ma mudakar baa laga keenayo mu'anath miyaa loo soo raray? Maya, marka horeba mu'anath baa iska lahaa. Intii midnaba uu inoo noqon waayo, soo maa? Haddaad doontana sarfi munsarif ka dhig, haddaad doontana hee maalaa yansarif ka dhig. Waadix, sooma? Waay, oo maxaa kuugu bannaan Hindin inaad tidhaahdo, inaad sarfisood munsarif ka dhigto oo tidhaahdo marartu bihindin, caadiya, waa munsarif, soo ma? Iyo inaad tidhaahdo maye, marartu bihinda, ood hayru munsarif ka dhigto. Keebaa wanaagsan? Wa tarkuhu, wuxuu yihi, wahuwa alaxsanu, ay attarku huwa alaxsan. Inaad ka dhigto maalaa yansarif ayaa hee wanaagsan. Soo waadix maa? Sidaasi ayaa wanaagsan, waayo waa madhabu aljumhuur, tarkigu waa madhabu aljumhuur. Walidaalika baa qiraa'aadka quraadu ay isku waafaqeen. Oo iminka tusaale ahaan bimisra buyuutan oo kale, bimisra, dee misra saddex xaraf kama ziyaadsana, soo maha? Waay, waa saddex. Muxarak alwasadna maaha, saakin alwasad acaajimtu lahaan jirtayna maaha, mudakar manquul min almudakar ila mu'anathna ma aha. Bimisra ayaa udkhuluu misra, lama tanwiinin, soo markiis? Waay, haakada. Tan kale ihbiduu misran, taa la tanwiiniyey ha isku khaldintaa. Dhowr jeer bay Qur-aanka misra kusoo aroortay, sooma? Kelmadda Masar haddii la isticmaalo, marna waxaa looga jeedaa beled mucayan, marna waxaa looga jeedaa beled hayru mucayan. Beled mucayan haddii looga jeedo waa Masartan caadiga. Haddii looga jeedo beled mucayan, haddii looga jeedo Masartan caadiga amaba magaalo gooniya. Masar aslan waxaa la idhahdaa meeshay dedegan yihiine, masrun min alamsaar, meeshay dedegan yihiin baa la idhahdaa. In looga jeedo meel cayiman oo dedegan yihiin, ama ahaada beledkaas ama meel kale. Oo imika tusaalahaan Hargeysa waa Masar bay odhanaya, macnaheedu de maaha Masartii Egyptida ahayd, yacni waa meel dedegan yihiin oo cayiman. Waayo, in sidaa cayiman looga jeedo iyo in looga jeedo meelun in looga jeedo khayr mucayan. Ta maalayansarifka noqonaysa shuruudan laga waaye waa tee ee in munsarif iyo khayr munsarif laga dhigaba ay bannaanta waa tee ta aan meel ta aan looga jeedin, muxuu ahaa, ta mucayanka, meel mucayana looga jeedo. Ta hayru mucayankii laakiin iyadoo waa munsarif. Ihbiduu misran waa meelun dega, soo maha? Waa hayru mucayan, de mucayana waxay noqonaysaa munsarifa iyadoo iska noqonaysa. Laakiin hadday tahay mucayan oo meel cayiman looga jeedo, bimisra buyuutan oo kale, udkhuluu misra oo kale, dee waa deegaankii ay markaa deganaayeen, soo maha? Nabilahi Yuusuf iyo markii dee uu la hadlay, waxay noqonaysaa mid munsarif iyo khayru munsarifnimadii labadiiba ay ku bannaayeen, laakiin ta wanaagsani ay tahay khayru munsarif in laga dhigo. Waadix? Waay, taaniidkana ma la fahmay culimo? Waay, taaniidkan tusaalayaashiisu dee Qur-aanka waa kusoo arooreen. Saqaro oo kale waa tusaalaynay, Sucaad oo kale waxaa la mida Maryam oo kale, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama, sooma? Ilaa Maryama lama odhan ilaa Maryami. Ilaa Maryama maxay ku noqotay? Ilaana huwa taaniid macnawiya iyo calam, sooma? Afar xarafna uu yahay, uu ka ziyaadsan yahay sidaasi. Haakada.
Qaabkaasu noqonayaa taaniidkuna. Marka taaniidkii kiisii bilalifka ahaa keligii buu diiday. Taaniid bitaa iyo taaniid macnawina waxay raaceen calamnimay la diideen, soo ma? Khulaasada taaniidkuna intaasi ayuu noqonaya. Wuxu uhi wa ama tacriifu, tacriifkii miya, falmuraadu bihi waxaa looga jeedaa alcalamiyatu, calamnimaa looga jeedaa. Wa tamnacu way diidaysaa calamnimadu asarfa, sarfiga, maca wasni lficli, iyadoo wasnu ficliga raacaysa, ka Axmeda wayaziida oo kale, wa maca alcadli, iyadoo cadliga raacaysa, ka Cumara wa Zufara oo kale, wa maca ta'niifi, ta'niidka iyadoo raacaysa, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Waay, halkan noo iska fududay. Cillada kusii xigtaa waa tacriif, oo gabaygiibu isagu raacraacay: ijmac, wasin, caadilan, anif, bimacrifatin, soo ma? Tacriif, tacriifku waa maxay? Tacriifku waa bimacnaa waxaa looga jeedaa alcalamiya. Calam marka lagu leeyahay, waynu arki doonaa insha Allah. Calame, calamku waxa weeye ismiga cid cayiman ay leedahay, magaca cid cayiman ay leedahay, oo baab wuxuu inoogu iman doonaa baab almacrifa wannakira. Marka tacriif marka la leeyahay, macrifadii oo dhan lagama jeedo, calam oo keliya looga jeeda, ismiga cid cayiman leedahay. Iminka tusaale, Axmed cid cayiman baa le, sooma? Zakariya cid cayiman baa le, Faatima, Sucaad, waa magacyo cid cayiman ay leedahay, soo ma? Oo shaksi mucayana ku tusinaysa, cid cayiman ku tusinaysa. Tacriifku haddaba ama calamnimadu waxay sarfiga diidaa markay raacdo wasnu ficil, sidayna soo martay Axmed iyo Yaziid oo kale, soo lama garanayo, iyo kuwii la midka ahaa dee Shamaro oo kale. Waxaa kaloo raacdaa cadliga. Cadligee? Ka Cumara iyo Zufara. Hawaa cadligee, taxqiiqi mise taqdiiri? Taqdiiri weeyaan, la soco, taqdiirigay raacda. Ka saddexaad waa taaniidkii. Waa taaniidkee? Taaniid bitaa iyo taaniid ha bialmacnawi, taaniidkii macnawiga. Waa saddexdaas. Markaa calamnimada iminka maxaa ku daba faylay? Waxaa ku daba faylay taaniidkii labadiisii noocba iyo cadligii taqdiiriga ahaa iyo wasnu ficli. Soo waadix maa? Qaar kalena way soo raaci doonaan in la soco calamnimada hee, qaar kalena way soo raaci. Waay, wa maca tarkiibi uu sii wadaa, wuxu uhi waa maca tarkiibi, waxaa kaloo ay la diidaa maca tarkiibi lmasjiyi, tarkiibkii masjiga ahaa maciisa, wa maca alalifi wannuuni, iyo alifu iyo nuuntii, ka Cuhmaana, sida Cuthmaan oo kale, wa maca alcujmati, iyo cujmadii markay raacdo, kamaa sayatii. Saddexdanina waa kamaa sayatii, waa sida iman doonta. Saddexdii hore maxay ahayd? Kamaa taqadama, sooma? Saddexdanina waa maxay? Kamaa sayaati. Ilaan tarkiib masjina hore umaynaan arag, alalif wanuunna hore umaynaan arag, cujmana hore umaynaan arag, sooma? Saddexdaana way raacda. Tarkiib masjid isagaa inoo sheegi doonaa, alalif wanuunna isagaa inoo sheegi, cujmana isagaa inoo sheegi. Ee imika waa inaad sii ogaatown calamnimadu inay raacayso lix cilo inay raacayso. Kow, muxuu ahaa? Wasnu ficligii. Laba, haye, alcadlu taqdiirigii weliba. Saddex, taaniidka labadiisii nooc ee taaniid macnawiga iyo taaniid bita, iyo tarkiibka masjiga, iyo alif iyo nuunta, iyo cujmada. Lixdaa shayba waxa raaca calamnimada raacda. Saddexdan dambe way noo imanayaanoo waa kanka ugu soo horreeya, tarkiibka ugu soo horreya. Wuxu uhi waa ama tarkiibu, tarkiibkii miya, farakibtii weeya. Waa ama tarkiibu, tarkiibkii miya, falmuraadu bihi waxaa looga jeedaa altarkiibu almasjiyu, tarkiibka masjiga ah oo almakhtuumu lagu khatimay bigayri weyhi, waxaan weyhi ahayn, ka Baclabaka, sida Baclabaka oo kale, wa Xadra Mowta oo kale. Walaa yamnacu, ma diido, asarfa, sarfiga tarkiibkan masjigi, ilaa maca alcalamiyati, calamiyanimada mooyaane, calamnimadunbuu raaca. Waay, tarkiib kelimaadka af carabiga labaa loo qaybiya: mufrad iyo murakab. Mufrad iyo murakab. Mufrad waxaynu odhanaynaa kelmadda marka mar keliya lagu dhawaaqayo. Tusaale, Zaydun waa maxay? Waa mufrad, soo ma? Waa mufrad baynu odhanayna, leanna hal mar baa lagu dhawaaqaya, soo ma? Murakabna waa wixii laba kelmadood iyo inaga hore usoo marnay, kalaamka kusoo barnay. Murakab maxaynu ku macnaynay? Maa tarakaba min kalimatayni fa akthar, waa wixii ka kooban laba kelmadood iyo wax ka badan. Haddaba murakabkan maalaayansarifka soo galaa, murakabkuu noociye baday. Waxaa jira murakab isnaadi wax la yidhaahdo, murakab idaafi wax la yidhaahdo, murakab masji wax la yidhaahdo. Way noo imanayaan, murakabnimadu way noo imanaysaa. Laakiin ka halkan jooga waxa weeye Murakab masji waxaa la idhaha kamaalayansarifku ka hadlaa waa kee? Murakab masji. Murakab masjiga ayn suurayno. Masji waa maxay? Masji waxa laysku dhex Qasa sooma, laysku dhex daro. Murakabka masjigi waxa weeye laba kelmadood oo kala madax bannaanaa oo hal kelmad laga wada dhigay. Laba kelmadood marka hore kala madax bannaanaa oo hal kelmad laga dhigay, kadibna meel loo bixiyey. Tusaale aynu imika soo qaadayno, xadara mowtu. Xadara waa uu soo xaadiray, wuu yimi, soo maha? Mowtuna waa maxay? Geeridii, soo maha? Labadiiba inta laysku daray, xadaradii iyo mowtkii inta laysku daray ayaa magaalo magaceed laga dhigay oo la yidhi maxay? Xadra mowt. Soo ma arkeysa? Tusaale labaad, baclabaka. Baclabaka laba kelmadood bay ahayd, baclun iyo bakun, labadaasay kala ahayd, baclun iyo bakun. Baclun waxay ahayd sanamkii ay caabudi jireen qoomkii Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaam. Waa kada Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka: atadcuuna baclan. Bacligu muxuu ahaa markaa? Kii ay caabudayeen, sanamkii ay caabudayeen baa bacli la odhan jiray. Bakna waxaa la odhan jiray beldadaa ninkii deganaa, meesha ay degan yihiin, ninkii aslan meeshaa aasaasay ee sanamkan iyo waxan iyo howlahan isku keenay ayaa nin magacaa leba ayaa bakun la odhan jiray. Inta magacii sanamka iyo magacii ninkii meeshaa joogay laysku daray ayaa magacii magaaladaba laga dhigay Baclabaka. Maxay kala ahaayeen markii hore? Baclun iyo baka, sooma? Hal kelmad baa la iskaga dhigay, iyagoo markii hore kala ahaa laba kelmadood kala ahaa, hal kelmad baa la iskaga dhigay. Waayo, tusaalayaashu waa fara badan yihin. Siiba weyhi baa ka mid a. Siiba kelmad bay ahayd, weyhina kelmad bay ahayd, waa la isku daro, maxaa la yidhi? Siiba weyhi. Sawaadix ma? Wahaakada tarkiibka haddaba masjigi waa labadaa kelmadood ee la isku daray ee markii hore kala ahaa laba kelmadood oo kala madax bannaan. Masji bimacnaa alkhaldi, waa wixii la isku dhex daray baa la dhaha. Markaa labadaa kelmadood la isku daray. Ismigu haddaba hadduu noocaa yahay, laba kelmadood uu asal markii hore kala ahaan jiray oo la isku daray, wuxuu noqonayaa maalayansarif mar hadduu calamna noqdo. Laakiin waa hal shardi un baa la eegaya, waa inaanay ugu dambaynin weyhi, waa inaanay ugu dambaynin weyhi, sida siiba weyhi oo kale. Weyhi waa inaanay ugu dambayn. Hadduu weyhi ugu dambayso munsarifuu noqonay, laakiin kayr munsarif wuxuu noqonaya marka aanay ugu dambaynin maxay? Weyhi. Iminka tusaalehaan baclabaka weyhi may ugu dambaysaa? Xadara mowta miyay ugu dambaysaa? Magaaladii Xadra Mowt baad markaa soo martee Yamanta ka mid ahayd, markaasaa tihi marartu bixadra mowta. Xadra mowta waa ism majruur bilba wacalaamatu jarihi fatxa niyaabatan can alkasra liannahu ismun ma laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waltarkiib almasjiy. Soo ma arkeysa? Baclabakaad soo martay, Shaam bay maanta ku taallaa, ardu Shaam. Waay, baclabaka baad soo martay, markaasaa tihi marartu bibaclabaka. Baclabaka waa ismun majruur calaamatu jarihi fatxa niyaabatan can alkasra liannahu ismun ma laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiya waltarkiib almasjiy. Tarkiibka masjigaa wadiin. Tarkiibka masjigana ma la fahmo? Tarkiibka masjigi ma raaco sifo, laakiin muxuu raacaa? Calaamnimada. Waa kaa ku yuri walaa yamnacu sarfa ila maca alcalamiyati. Waa iska fudud tahay tanina. Waxaan ujeedaa malaha markii waxaan idhi weyhi haddii loogu dambaysiiyo munsarif u noqonaya, weyhi haddii loogu dambaysiiyo mabni baabu noqonaya, wuu ka baxaya halka baabka mucrabnimada wuu ka baxaya. Waay, ka kale calamnimada sii raacaya inaynu dhigan waa alif iyo nuuntiiyo. Wuxu uhi wa ama alalifu wannuunu, alif iyo nuuntii miya, azaa'idataani dheeraadka ahaa, fayamnacaani way diidayaan alifta iyo nuunta dheeraadkii asarfa, sarfigii way diidayaan, maca alcalamiyati, calamnimada markay raacaan. Wadalika tusaale ka Cimraana oo kale, wa Cuhmaana oo kale. Wa maca sifati, sifadiina way la diidayaan, bishardi, shardi la shardinayo, an laa taqbala, inaanay aqbalin, attaata, inaanay aqbalin, ka sakraana, sida sakraan oo kale. Waay, intanina yar fahnuun bay u baahan tahay. Cilada ta kusii xigtaa waa rakib wazid, soo maha? Waa ziyaadat lalifi wannuun, ziyaadatu alifi wannuun. Kelimaadka qaarkood baa waxaa aakhirka lagaga daraa alif iyo nuun dheeraad ah, sida tusaale ahaan Cimraan, Cuthmaan, Shacbaan iyo kuwa la midka ah. Alif iyo nuun dheeraada baa lagaga daraa. Xasaan way noo iman doonaan iyagu suu noqon waay. Shaytaan haddii la idhaahdo wuxuu min ashaada buu ka yimi. Waayo, haddaba alif iyo nuuntaas dheeraadka ah Alif iyo nuuntaa dheeraadka ah waxay u diidaan sarfigii iyo tanwiintii ismiga. Waxaad isir weydiin kartaa, alif iyo nuunta saan ku garan karaa inay dheeraad tahay iyo inay kelmadda marka hore ka mid ahaan jirtay? Qaabo badan baa loo gartaa oo insha Allah sarfiga ku baran doontaane, hal mid baynu ka sheegi. Waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid a tasriifka, isbedbedelka kelmaddu ay isbedbedesho. Kelmaduhu way isbedbedelaan, soo maha? Mar masder bay noqonaysaa, mar ismi faacil bay noqonaysaa, marba waxbay noqonaysaa, sooma? Isbedbedelka ay kelmaddu isbedbedesho ayaa lagu gartaa. Oo iminka ama asalkeedii inaad eegto, waa isku mid un isbeddelka iyo asalku, asalkeedii inaad eegto. Iminka tusaale ahaan Shacbaan, asalku wuxuu ahaa min ashacbi bay ka timi, shacbi. Marka maxaad fahantay inay dheeraad ku tahay shacbi, ba'da ay ku joogto ay dheeraad ku tahay Shacbaan, alifta iyo nuunta. Waay, shaytaan laba meeloodba waa laga keeni karaa. In la idhaahdo min shaada ayay ka timi, bimacnaa ixtaraqa, waa wixii gubtay baa la idhaha. Waay, haddii shaada ay ka timiday, maxaad dareemaysaa inay shaytaan alif iyo nuuntu dheeraad tahay, sooma? Waa haddii la idhahdo bimacnaa shaaday ka timi. Haddii la idhaahdo waxay ka timiday bimacnaa shatana, shatana oo nuun xagga dambe lagaga daro oo bimacnaa bacuda ah, taasi munsarifay noqonaysa. Shaytaanin baad iska odhanaysa, kolba halkii laga keenunba iyadu ku xidhnaanaysa. Waay, marka halkii laga keenay ayaa dib ugu noqonaysa. Soo waadix ma? Saasaad ku garanaysa Cuthmaan, Cimraan iyo kuwa lamidkaaba. Haddaba haddii aliftaa iyo nuuntaasi ay dheeraad ku yihiin oo ay la socdaan, alif iyo nuuntaasi, ziyaadat alif wa nuuntaasi ay la socoto, ismigaasi maalaa yansarifuu noqonaya. Ciladanina waa cillo lafdiga u noqonaysa, waa inay raacdo cillo xagga macnaha u noqonaysa, soomaa? Cillada macnaha u noqonaysa labadii macnaha u noqonayaba way raaci kartaa alif iyo nuunta. Calamnimona way raaci kartaa, sifana way raaci kartaa. Calamnimo iyadoo raacday, Cuthmaan baa u tusaala. Cuthmaan dee waa magac nin leeyay, soo maha? Ziyaadatu alif wa nuunna way la socdaan de alif iyo nuun miyaanay la socon? Waay, waxaan odhanaa waa maalaa yansarif. Walmaanicu lahu min asarfina waa maxay? Alcalamiyatu wa ziyaadatu alifi wannuun. Waay, waxaa kaloo raaci kartaa sifadana way raaci kartaa. Maxay kale raaci kartaa? Sifada. Laakiin sifadu hal shardi bay leedahay. Sifada waa inaan taaniifkeedu, mu'anaskeedu aanu ta aqbalayn. Mudakarku waa inuu faclaan yahay, mu'anaskuna aanu noqonin faclaana. Sakraan soo mudakar maa? Waa ninka sakraansan ba leh. Gabadh sakraansan ba leh, sakraanatuna ah sakraa. Marka ma aqbalaysa ta, soo ma? Waa mudakarka wuxuu ku imanayaa faclaan, mu'anaskiina faclaa, soo ma? Waay, taasay sifadaasi dee. Markaas sakraan ma magac baa mise waa sifa? Waa sifa dee, oo waqti buu ku sifoobay, soo maa? Qofku waxa uu cabo. Waayo, waxaan odhanaynaa waa maalaa yansarif. Shardigiina waa laga helayo, mu'anafkiisu sakraa buu noqdaa, sakraanatun lama idhaha. Meesha waxaa laga saarayaa nadmaan oo kale. Nadmaan, nadmaan mu'anafkeedu waa maxay? Nadmaanatu. Waa welibana insha Allah iyadoo faahfaahsan xagga dambe uu inoogu keeni doonaa. Taana waa laga saaraya. Waay, waa inuu mudakarkii faclaan ahaado, mu'anaskiina faclaa uu ku yimaado sifada, sakraan, sakraa oo kale, haakada. Sifada markaynu gaadhnana iyadoo faahfaahsan waynu arki doonaa. Alif iyo nuuntu laakiin imika uga jeeda alif iyo nuuntii markaa maxay raacday? Marna calamnimada, marna waxay raacaysaa sifada. Su'aalkaa lama fahmi. Waxaa odhanaysaa marartu bisakraana. Sakraana waa ismu majruur bilba wacalaamatu jarihi fatxa niyaabatan can alkasri liannahu ismun maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi asifatu iyo maxay? Ziyaadat lalifi wannuun. Waay, cujmadaasaynu insha Allah kusoo khatimi doonaa si sifadu inoogu hadho. Waay, wuxuu uhi wa ama alcujmatu, cujmadii miya, falmuraadu bihi waxaa looga jeedaa cujmada, falmuraadu biha waxaa looga jeedaa an takuuna inay ahaato alkalimatu, kelmaddu inay ahaato min awdaaci alcajamiyati, cajamiyadu wixii ay dejiyeen, ka Ibraahiima, sida Ibraahim oo kale, wa Ismaaciila, Ismaaciil oo kale, wa Isxaaqa, Isxaaq oo kale, wa jamiicu asmaa'i alambiyaai, dhammaan magacyada ambiyadu acjamiyatun waa acjami, carab maaha, ilaa arbacatan, afar ambiyada ka mida mooyaane: Muxamedun Muxamed, Wa saalixun iyo Saalix, wa Shucaybun iyo Shucayb, wa Huudun iyo Huud, sala allahu calayhim wasalama ajmaciina. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fiiha cujmada dhexdeeda an yakuuna inuu noqdo alismu ismigu calaman, calam inuu ahaado, fi lcajamiyati, cajaminimada iyo acjaminimada dhexdeeda. Walidaalika sidaa darteed surifa waa la sarfiyey lijaamun lijaam iyo wanaxwuhu wixii la mid ah. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa shardiya zaa'idan mid ka siyaadsan cala alaaati, saddex xaraf mid ka siyaadsan. Walidaalika sidaa darteed surifa waa la sarfiyey oo waa munsarif Nuuxun iyo waa Luudun, labadaasina waa munsarif. Waay, halkanna waa cujmadii. Cujmadu isagaa sheekhu kuu sheegay, waxaa looga jeedaa kelmaddani inay ahaato min awdaaci alcajamiya, wixii ay dejiyeen acaajimtu, kalimaadkii acaajimta, hadalkii acaajimta waa inay kelmaddani ahaato. Kadibna hadalkii intay soo qaateen kelmaddii carabi soo qaadatay ay isticmaalaane calam ka dhigaan. Tusaale ahaan Ibraahim waa magaca acjami oo acaajimtu ay isticmaali jirtay. Dee carabtu way soo qaateenoo magac nin bay ka dhigeen, soo maha? Marka asalku laakiin muxuu ahaa? Magac carabiya maye, magac muxuu ahaa? Acjamiya oo acaajimtu ay leeyihiin ayuu ahaa. Kelmaddaasi haddaba hadday sidaa tahay oo kelmaddu ay acaajim tahay, iyaduna waxay noqonaysaa mamnuuc min asarf, waxaanay raacaysaa calamnimada. Sifada labaad ama cillada labaad ee raacaysaa waa maxay? Calamnimada. Wuxuu sheegay dhammaan asmaada ambiyadu dhammaantood inay acjami tahay marka afar laga reebo: Muxamedun iyo Saalixun iyo Shucaybun iyo Huudun. Intaa marka laga reebo dhammaan magacyada dhammaantood, asmaada ambiyada dhammaantood waxa weeyaan acjami weeyaan. Soo waadix maaha? Acjami weeyaan. Laakiin haddaba acjaminimo kasta lama rabee, acjamiga shuruud buu leeyahy markuu maalaayansarif noqonayo. Shardiga koowaad waa inuu ismigan acjamigii marka hore calam ahaa, magac gooniyo cidi leedahay inuu ahaa markuu acjaminimada dhex joogay. Acaajimtu markay isticmaalayeen waa inuu u isticmaali jireen calamnimo, oo iyaguna carabtiina intay soo qaateen un calamnimo ay u isticmaaleen. Iminka tusaalahaan Ibraahim, dee acaajimtu magac nin bay u isticmaali jireen calam, carabtiina way soo qaadeenoo siday u isticmaaleen magac nin isagoo ah oo calama, soo ma ayuunbay u isticmaaleen haakada. Laakiin haddii marka hore aanay uba isticmaali jirin carab, acaajimtu aanay u isticmaali jirin calam, ma noqonayo. Marka halkan la keenay, carabta la keenay, ma noqonayo maalayansarif. Tusaale waxa u ah lijaam. Lijaamka maxaa la idhahdaa? Waxaan afka loo geliyo faraska, xakame oka xakamaha la idhaha. Waay, xakamahaasi lijaam asalka waxaa laga keenay acaajimtaa kelmaddan laga keenay, laakiin acaajimtu iyagu uma isticmaali jirin calam gooniya, uma isticmaali jirin magac calam oo cid gooniyay leedahay uma isticmaali jirin. Carab baa markii dambe ka dhigtay magac calam oo meel gooniya iyo cid gooniya iyo magac gooniyo shay leeya loo isticmaalo, oo shayga xakamuhu uu leeyahay loo isticmaalo. Soo ma arkisid? Waynu sarfinaynaa, munsarif baynu ka dhigan. Oo sababtu waa maxay? Soo kana acjamiga dee acaajimta markuu joogay baanu ahaan jirin maxay? Calam ahaan jirin. Lijaamun baad iska odhanaysa, waa iska tanwiininaysa. Su'aalkaa lama fahmi waay. Shardiga labaad waa inuu ka siyaadsan yahay saddex xaraf, haba ahaado mid acaajimtu laga keenay oo markii hore calam iska ahaa, laakiin saddex xaraf hadduu ka siyaadsanaan waayo munsarifuu iska noqonay. Tusaale iminka Nuux. Nuux dee wuxuu ka mid yahay magacyada ambiyada, waa kan ku yihi magacyada ambiyada dhammaantood afar marka laga reebo waa acaajim, soo maha? Acaajim Nuux acaajimtu magac bay u yaqaaneen, welibana nin bay u bixin jireen. Maxay u bixin jireen? Nin. Dee magac nin buu ahaa, calam buu ahaa, laakiin waa imise xaraf? Saddex xaraf. Inagu kaynu maalayansarifka ka dhigaynana wuxuu ahaa wixii saddex xaraf ka siyaadsan munsarifuu noqonaya. Nuuxun. Luud baa kula mida, Luudun munsarifuu noqonaya. Waxaa kula mid a magac kaloo ambiyadu lahaayeen, ma soo qabtay? Magac nebi ah, Shiithun. Shiith weli ma maqasheen? Waay, ya Shiith waa haddii la idhaahdo xadiidka kusoo arooray waa saxiix lada mashaayikhuna min ahli lyaman way daciifin jireen iyagu. Waay, xadiidkana marka laga warramayo Yamanta dariiqat almutaqadimiin bay ku socon jireen. Soo laba siyood ma kala ahaa muxadisiintu. Ahlulyaman waxay ku socon jireen Sheekh Muqbil iyo ardaydiisii dariiqatu almutaqadimiin, cillo yaroo fudud hadday ku arkaan khalaas. Halka Sheekh Albani dariiqadiisu ay ka fududay, oo waxaad arkaysaa in badan axaadiis Sheekh Albani saxiixiye ama taxsiiniyey oo Sheekh Muqbil iyo ardaydiisuna hawada ay ka saarayaan. Marka waa saas. Waay.
Shiith haddii markaa la yidhahdo, haddii xadiidka ku soo aroray wuu ansaxay haddii la yidhaahdo, nebi ambiyada ka mida buu noqonaya, haddii aanu ansixinna saas. Marka shiithun tusaalahaaba usoo qaado, shiithun dee waa magac acaajimtu lahayd, laakiin saddex xaraf buu imika noqday, soo ma? Saasuu munsarif ku noqday. Waay, marka sidaasa la yeelay. Asmaada nebiyaduna dhammaantood waa kayru munsarif marka laga reebo afarta aan caajimta ahayn iyo saddexda shardiga ku baxay. Dee saddexda ku baxay shardiga oo saddexdaas waa kuwe? Nuux iyo Lood. Saa darteed gabay baa lagu jamciya: alaa ina asma'a annabiyiina sabcatun laha sarfu fii icraabi man yatanashadu. Waay, fashiithun wa nuuxun uma huudun wa saalixun shucaybun waluudun wannabiyu Muxammadu. Fashiithun wa nuuxun uma huudun wa saalixun shucaybun waluudun wannabiyu Muxamedu. Waa toddobadaas. Shiith oo xadiidka ku xidhan isaga ansixitaankiisa, Nuux, Huud, Saalix, Shucayb iyo Luud iyo nabiyuna Maxamed. Toddobadaas mooyaane inta kale oo dhan ee magacyada ambiyadu waa hayru munsarif. Waay, haddaba acjaminimadu maxay raacdaa? Cillada labaad ee raacdaa waa maxay? Calamnimada, soo maha? Dhammaantood markaa waxaa odhanaysaa Ibraahiime iyo Ismaaciile markaad icraabayso, walmaanicu lahu min asarfi maxaad odhanaysaa? Alcujmatu waalcalamiyatu, labadaasi ayaa u diiday. Khulaasada calamnimada haddaynu khulaasayn, calamnimadii baa inoo dhamaatee. Sifadii waxaan nidhi khulaasada maalayansarifkii cilalkiisu waa sagaal. Sagaalkaasi laba ka midii xagga macnahay u noqdaan, toddoba ka midiina waxay u noqdaan xagga lafdiga. Labada macnaha u noqdaa waxay kala ahaayeen calamnimada iyo sifada. Labadaasay ku daba faylayaan bay nidhi toddobadan kalena. Waayo, calamnimadii inoo soo qabo. Markaa calamiyada waxaa ku daba faylay iminka lix baa ku daba faylay, soo ma? Waxaa ku daba faylay kow, wasnu ficli; laba, cadligii taqdiiriga ahaa; saddex, taaniifkii kii macnawiga ahaa iyo kii taaniif bilalifka ahaa; afar, ziyaadat alalifi wannuun, tarkiibkii; shan. Ka lixaadna waa maxay? Alcujma. Lixdaasi calamnimay ku daba fayleen, dib kuguma soo noqonayaan, halkaas ka dhig. Inta kale soo hadhayna waxay ku daba faylayaan sifaday ku daba faylayaan. Sifaduna iyadaa inoo imanayso, cillada cilladan ku xigta weeyaan. Insha Allahu tacala halkaasaynu ka qaadi doonaa. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.